Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ugu dooroona dowladda Itoobiya oo sheegtay in heshiiska ay la gashay Somaliland ay ogaayeen dowladaha gobolka. Jabuuti oo ciidamo cusub usoo diraysa Soomaaliya. Qodobada kale ee warkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si kaloo lagu hadlay xiisadda ka dhex aloosan Hormuud iyo NISA. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo ay hogaaminayaan oo gaaray gobolka Muduga. Qodobka dibadda ee warkeenaan kusoo qaadan doonana waxa uu noqonayaa Xuutiyiinta oo weerar ku qaaday markab ganacsi oo Maraykanku uu leeyahay. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsanna. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in heshiiskii ay la gashay Somaliland ee dhinaca badda ahaa ay waxa ay ka ogaayeen dowladaha gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dowladaha gobolka, gaar ahaana kuwa Bariga Afrika, ay waxay ka ogaayeen is-afgaradkii ay la gashay Somaliland ka hor intaanan la saxiixin heshiiska dhinaca badda ah 1dii bishan. La taliyaha ammaanka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Ridwaan Xuseen, ayaana waxauu Addis Standard u sheegay inay ka hore intii ay heshiiskani la gaadhin bishii Oktoobar diblomaasiyiin ay u direen wadamada Bariga Afrika si loola wadaago is-afgaradka Somaliland iyo weliba dalkiisa ka hor intaanan la saxiixin. Ridwaan Xuseen ayaana waxa uu sheegay in intaa wixii ka dambeeyey ay wadamada gobolku ay ka waraaqabeen heshiiska. Waxa uuna yidhi, waxaa keliya oo wadamada gobolku aynan ka warhaynin waxa uu ahay aqoonsiga Somaliland, saamiga diyaaradaha oo ay bixinayno iyo weliba markuu imaanayo Muuse Biixi. Ridwaan Xuseen ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay siisay saldhigga military, taas beddelkeedana ay Somaliland u aqoonsanayaan dal madax bannaan. Xafiiska Somaliland ee Itoobiya u walbaha la odhan jiray miisaanka Somaliland ee Itoobiya iyo Midowda Afrika ayaana hadda wadahadal safaaradda Somaliland ee Itoobiya, sida uu baahiyey wakiilka ku-xigeenka Somaliland ee Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa iyadu ay aada uga soo horjeesatay safgaradka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyadoona ku macnaysay madax bannaanidii oo lagu xadgudbay. Waxa ayna sheegtay inay mar dambe aysan aqbali doonin in heshiiska uu fulo. Dhinaca kalena, Somaliland oo 33 sano ka hor si hal dhinacaha uga noqotay midowgii asalkii uu ahay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, isla markaana aqoonsi raadinaysay muddadaasi dheer, ayaa is-afgaradkani waxay u aragtaa mid muhiim u ah qadiyadeeda. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ciidamo cusub ay usoo diraysaa waddanka Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo ka mid ah dalalka ciidamada nabad ilaalinta ka joogan Soomaaliya ayaana ciidamo cusub waxa ay usoo diraysaa Soomaaliya oo lagu xoojinayo ciidamadii horey uu joogay Soomaaliya oo usoo dirtay Jabuuti. Ciidamadani cusub ayaana waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala qeyb qaadan doonaan xoojinta amniga iyo la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab iyo weliba kordhinta wada shaqeynta ka dhexeysa labada ciidan, xilli uu dalka uu ka bilaaban rabo dhowaana wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Jabuuti oo ka hadlay munaasabadda lagu soo sabootinayay ciidamadani ayaana waxa uu kula dardaarmay inay si hufan ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Taliya Sakariya ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankani ay xaqiijin doonaan amniga Soomaaliya intii uga dhigan xoojinta amniga sida ay dowladda Jabuuti oo kale, maadaama labada dowladood iyo dadkooda walaalaha ah midba midka kale uu la damqanayo dhibaatooyinka soo gaara. Ciidamada halkani jooga oo ah dufcaddii 11aad ee gurmadka u tegaya Soomaaliya, sharaf weyn ayay inoo tahay inaanan u gurmano walaalaheena dhibaatadu qabsatay Soomaaliya. Wax badan ayayna soo qabatay kolkii aanu u dagaalamnay, ayuu yidhaahday, xorriyadda, waxaanana ugu amaalgudaynaa inaan ka dhigeyno inaanu shubayno dhiiggeenna. Waxa aanan la dagaalami doonaa, ayuu yidhaahday, ciidamadanadu iyo weliba saraakiishanada ayaana sharaf weyn oo ah.
Inay u dagaalamaan amniga iyo weliba xasiloonida Soomaaliya. Jenaraal Sakariya ayaana sidoo kale waxa uu xusay in abaalka dowladda Jabuuti ay u hayso Soomaaliya uu yahay mid aanan la soo koobi karin, hase yeeshee maanta ay garab ay ugu baahan tahay Soomaaliya inay meel cidlaha aysan uga tegi doonin, waa sida uu hadalka u dhigay. Gabagabadiina, ciidamada Jabuuti ka jooga gudaha Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Africom ee ATMIS ayaana sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Hiil Walaal oo ay u bixiyeen dadka reer Hiiraan, waxaana howlgalkan magaalooyinka Beledweyne, Buulo Birdo iyo weliba Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan ay joogaan. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa si adag waxay ugu hadleen khilaafka xooggan ee haatan ka dhex taagan shirkadda ugu weyn Soomaaliya ee Hormuud iyo NISA. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu si adag uga hadlay xanimaadda iyo xarigga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay kula kacday shirkadda isgaarsiinta Hormuuda. Qoraal ah uu soo saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku sheegay in xanimaadda xarumaha iyo weliba joojinta shaqada xiriirka isgaarsiinta Hormuud iyo bangiga Salaam Soomaali oo dhaawaca uu ku yahay sumcadda dhaqaaleha ee dalka, walwalna uu ku abuuri karo ganacsatada Soomaaliyeed. Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dalkeena uu kasoo kabanayo duruufooyin naafeeyey oo dhaqaale, ayna muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo ganacsatada u soo dhabar adeegay xaaladihii adkay ee dalkeena uu soo maray, lagana fogaado in la wiiqo ganacsatada xorta ah amaba laga dhaawaco kalsoonidooda. Hadalkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaana waxa uu ku soo aadaya iyadoo xilligan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay xirtay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Hormuuda, sidoo kalena ay shalay ay xirtay xarunta ugu weyn ee Hormuud ay ku leedahay suuqa Bakaaraha. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya hay-adda NISA iyo shirkadda Hormuuda. War qoraal oo ka soo baxay ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaana waxa uu qoray sidan: "Waxaana aada uga xubnahay falalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ku xirtay qaar ka mid a xarumihii shirkadda Hormuud Telecom, waxaana arrintaani ugub ay ku tahay," ayuu yidhaahday, "dowladnimada Soomaaliya inay hay-addu dowli ahi ay weerar toos ah iyo mid warbaahineed ay ku qaado shirkadda Soomaaliyeed, magaca dowladdana lagu dhibaateeyo shirkadda canshuur bixiyaal ah oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waajib qaran ka saaray ilaalinteeda iyo weliba amnigeeda." Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaareen gobolka Muduga. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Cabdi Salaada Cali iyo saraakiil kale oo ka tirsan guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeera waxa ay ku tageen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Muduga. Taliyaha ayaana waxa uu faray ciidamada inay laba jibaaraan waajibaadkooda qaran si loo soo gebagabeeyey, ayuu yidhaahday, wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab ee haddana ka soconaya koonfurta gobolka Muduga. Ciidamadani ayaana qeyba waxay ka yihiin ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha hore dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, kunana dagaalamaya kooxda ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaana ugu dambeyntii wuxuu ammaan xoogan u jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka wada koonfurta gobolka Mudug howlgalka, isagoona sidoo kale kula dardaarmay inay dadaalkooda ay sii laba jibaaraan, sida ugu dhaqsiyaha badanna kooxda ururka Al-Shabaab ay kasoo afjaraan koonfurta gobolka Muduga, si inta kale iyo weliba deegaanada kale oo Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin dalka looga saaro, una bilowdo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, halkaad inagala socotaan waa Hiiraanweyn. Waxaa soo daawateen qodobadii koobnaa iyo arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda. Xuutiyiinta ayaa weerar waxa ay ku qaadeen markaba ganacsi oo uu leeyahay Maraykanka. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ee taageeraha ka helaysa Iiraan ayaa waxaa la xaqiijiyey inay gantaal nooca balastikada ay ku weerareen markab xamuulka qaada oo ay leedahay dowladda Maraykanka. Markabkaasi ayaana waxaa la weeraray xilli uu marayay gacanka Cadmeeda. Taliska militariga Maraykanka ayaana waxa ay sheegeen.
Inaysan jirin waxyeelo soo gaartay markabkaasi la weeraraya. Shirkadda maraakiibta ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka, kana mid ah shirkadaha soo saaray markabkani, ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in markabka oo uu siday badeeco bira, waxa uuna ku dhowaaya 160 kilomitir uuna ka baxsanay xeebaha Gacanka Cadmeed markii la duqeeyey. Xuutiyiinta ay taageerto Iiraan, Xuutiyiinta ay Iiraan ay taageerto ayaana tan iyo bishii Nofembar weeraro ku qaaday maraakiibta, iyagoona taageerada ugu muujinayay dadka reer Falastiin iyo weliba ururka Xamaas ee Gaza. Daawadayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraanweyn intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, wabahda wararka Hiiraanweyn oo idin leh sida iyo nabadgelyo.